Xukuumadda Somaliland ayaa maalinimadii shalay la wareegtay xarumaha magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin telefishinada Horyaal iyo sidoo kale Eryal. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa xaaraan ku tilmaamay sifaha loo maray xadhigga telefishinadaasi, iyagoona sheegay in ay yihiin kuwo sharciga baalmarsan, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay ilaaliso xoriyatul qowlka iyo sharciga dalka u yaala.
Kulaba shakhsiyan telefishin la xidha daaye, dalkoo dhan oo la xidhaan filayaa. Nimankan meesha haystana horaan u sheegay, fikraddaydana waan ka qabaa, waan iskaga aamusay, waayo waxa soo socdaan garanayaa. Fikriyan waxaan qabaa markii iskuulkii Jarmalka laga hadlay ee Burco inay telefishinnadan qabsadeen, iskuulkaasoo ilaa iminka dawladdu ka jawaabi la'dahay, in lagu sameeyo baaritaan dhab oo madax bannaan. Iskuulkaa lacagtiisu xaggay martay? Haddii dadka la caburiyo, tifiyada la caburiyo, waxa ku xigana waynu naqaanaa. Markaa dee wax badanoo la yidhaaha ma harin, mana doonayana wax kale si yidhaaho. Xorriyatilqowl iyo xorriyatil insaanba waa la mamnuucayaa. Dee ninkii wax iska celin kara unbaa wax iska celin kara.
Dee maanta waad aragtaan xaaladda waddanku marayo. Haddii la sheego, qofkii sheega dhaliil yaroo jirta, waad aragtaanoo TV-ga shicibka cid walba dee caburin baa lagu jiraa, caburin salmiya oo rasmiya baa lagu jiraa, waana sidii militariga aynu ka fili lahayn. Waad aragtaanoo laba TV baa ka hadlay iskuulkan Jarmalka ee Burco ee lacagtiisa la leeyahay afar nin baa ku haysta magaaladan Hargeysa iyo la soo dhaafila. Jawaab cad baa laga sugaya inay ka bixiyaan, jawaab cad. Dadkoo la caburiyana waynu naqaanaa xaaladda ka dhalata iyo dalkoo la caburiyo. Marka waxay la tahay xukuumaddan maanta jirta ee waddanka haysatee militariga, waxay ila tahay inay leedahay yaan runta naloo sheegin. Hadday runta ka xanaaqaysa dee meeshaas kaga tagto.
Waxaannu maanta halkan ka cambaaraynaynaa labada TV ee la xidhay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhay. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay, shalay markii aad ololaha gelaysay ee aad doorashada ku jirtay waxaad ku ololeynaysay xorriyadqoolka ha la ilaaliyo, cadaaladdu ha sarrayso. Maanta ma cadaaladdaa sarraysa mise cadaaladdaa hoosaysa? Waxaannu kugu baaqaynaa inaad si deg dega ugu soo celiso tiifiyadooda xorriyaddoodii. Haddii kale waxaa iman doonta in berrina suuqa layska ugaarsado, meheradaha dadka la xidho oo xisbiyada la xidho oo meel walba laysugu yimaado. Haddaannu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaannu aad iyo aad iyo aad uga xunnay labadii TV ee hormuudka ahaa ee warka xaqiiqada ka sheegi jiray. Annagu waxaanu aaminsanay labadaa TV inay xaqiiqada sheegi jireen. Markaa ma wax leedahay yaan xaqiiqada laga warramin oo xaqiiqada la sheegin? Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaynaa inaad tiifiyada xorriyaddoodii soo celiso oo sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddoodii aad ugu soo celiso, waayo maanta tacadigu halku maraya waynu aragnaa, cadaalad darradu halkay maraysa waynu aragnaa. Suxufiyiintii baa la xidxidhayaa, siyaasiyiintii baa la xidxidhayaa, tiifiyadii baa la xidxidhayaa, aqoon-yahanadii baa la xidxidhayaa. Iska daa wax kaleeto, xildhibaanadii xasaanadda lahaa ee la soo doortay ayaa si sharci darraa lagu xidhaya. Waxaa markaa TV laga sheegaya maxaynu ku wada soconna? Maxaa leeyahay cadaalad ha sarrayso? Waxaanu kugu baaqaynaa madaxweyne, cadaaladdii aad ku ololeynaysay ee meel walba aad la taagneed waxaa dalka lagu xukumi doonaa cadaaladdaa sarraynaysa, maanta cadaaladdii way hoosaysaa madaxweyne.
Waxaan nahay dhalinyarta ka mida gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu baaq ugu diraynaa tiifiyadan oo xayiraadda ka soo rogay ay ka mid yihiin Eryal iyo Horyaal. Tiifiyada Eryal iyo Horyaal kuwii ka shaqaynayay maalintii gudaha ku jiray ee xaqiiqada dhabta soo tabinayay, ahna telefishinada ugu jajaban ee xaalad kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan tahay soona tabiya. Waxaanu madaxweynaha baaq ugu daraynaa, haddaanu ka mid nahay dhalinyarta Togdheer, inuu xayiraadda ka qaado telefishinada bilaa sababta uu xayiray.
Iyagoo ay ahaayeen hormuudka tiifiyada. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyaddooda u soo celiyo tiifiyada uu xidhay, iyagoo ay ahaayeen tiifiyada wararka xaqiiqada ah laga helo. Inkastoo haddii ay jiraan waxa khalada ay galaanna si sharciga waafaqsan la mariyo, haddii kalena xorriyaddoodii loo soo celiyo. Maanta waynu aragnaa mar suxufiyiintu waa warar keenaha ilaha bulshada siiya wararka. Marka madaxweyne, waxaan leenahay, adigii ku ololeynayey xukuumaddaadani ku ololeynayay inuu sharcigu sarrayn doono, inaan qofka la caburin. Haddii la caburiyo, saxaafaddu waxay ku hadashaa afka shacabka. Haddii la caburiyo, aad iyo aad bay xuntahay. Mudan madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu baaqaynaa inaad xorriyaddoodii soo celiso labadaa TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa maalinimadii shalay la wareegtay xafiisyada ay magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin telefishinada Eryal iyo sidoo kale Horyaal.